E-commerce-ga si aad u bilowdid, tillaabooyinkan raac. Insha Allah, muuqaalkan kooban waxaan rabaa inaan idinkugu sharaxo qaababka ugu fiican oo loo raaci karo ama loo samayn karo e-commerce business. Dadka nagu cusub ama ay ku cusub tahay fikraddan e-commerce-ga, yani e-commerce-gu waxa uu la xiriiraa yani in aad wax ku gadid, waxna lagu gato. Waa buying and selling. Suuqa caadiga aba soo wax laguma gato oo la aado, yani waxna waa lagu gadaa, waxna waa waxa weeye waa ka soo gadan kartaa, soo maa? Marka saas oo kale e-commerce-gu wax kale ma ahan, waxa weeye waa nidaam casri ah oo yacni qaabka online-ka ah aa wax ku gadan kartid, waxna ku gadi kartid weeye. Waxa lagu gadi kara maxay noqon karaan? Laba shay, ama alaab ama adeeg. Marka waa goods and services, saasay kaliya. Marka e-commerce-gu waa sidaas, insha Allah. Wax kale ma ahan un waa suuq online ah. Dukaan buu noqon karaa, meel yar buu noqon karaa, meel service gato, adeeg gato noqon karaa, wuxuu rabo noqon karaa. Inta caadiga ah offline ka jirta baa online ka jiri karta, micnihii aduu in u dhow oo kale. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaynu si fiican isula fahno e-commerce-ga, insha Allah, haddii Ilaah yidhahdo. Adduunka maaragtay hormaray qaybtii, yani 80%, 85% transactionska dadka caadiga ah ee guryaha jooga adeegyada ay samaysanayaan, 85% wuxuu saaran yahay yani almost e-commerce, online ahaan bay ku gataan, ma garata? Marka online ahaan ba lagu gataa wax walba. Adduunka in lagu gato online ayay maraysaa: dharkii, gaarayaashii, alaabihii electronicska ahaa, cuntadii, yani waxbarashadii, yani everything waxa weeye maanta online lagu barto ayay, online lagu gato ayay maraysaa. In fact, caafimaadka qaybtii, waxyaabaha maaragtay therapyga qaybtii, dhakhtar aad la kulmaysid xitaa, wax walba, macnihii wax walba offline ahaan u jiray oo physical location lahaa la tegayo, yani online-kana waa uu u shaqayn karaa. Marka insha Allah waxaan rabnaa si fiican inaynu isula fahanno tillaabooyinka maaragtay aad raaci kartid markaad bilaabaysid e-commerce-ga ama suuqa noocaan. Haddaad barabtid inaad bilowdid, yani tillaabooyin noocee ayaad mari kartaa? Akhyaar sharafta, soo dhawaada. Waa Injineer Abyad. Waxaan fadlan kaa codsanaya si sharaf leh, haddaad nagu cusub tahay, inaad bogga ku biirtid oo subscribe ku dhufatid ama follow dhahdid. Haddaad YouTube ka daawanaysid, subscribe. Haddii aadan nagu cusbayn iyo haddaad nagu cusub tahay labadaba, muuqaalka like ku dhufo. Taas insha Allah waxaa runtii intaas wayna caawin doontaa, dad badan inay sii gaartaa, kasii faa'iidaystaan fursadanna way gaari doontaa insha Allah, maadaama wax cilmi ku saabsan mar walba aan boggan ama bartan aan soo dhigna, insha Allah. Waayahay, marka waxaan rabaa inaan idiin galo insha Allah yacni toddobo qodob aad raaci kartid insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, si aad e-commerce-gaada u bilowdid, haddii Ilaah yidhaahdo. Waayahay, toddobada marka qodobka ugu horreeya waxa weeye in aad dooratid yani qayb, maadaama adugu badanaa saan rajaynayo aad tahay qof iska dee keliga wax bilaabaya ama asxaab wax ku bilaabaya, oo adugu hadda aadan shirkad weyn ahayn. Yani haddaa wax walba geshid waa ku khasaaraysaa. Laba siba ugu khasaaraysa haddaa wax walba geshid. Kow, in suuqu dee waxa weeye lacag badan kaaga baxayso, ilan wax walba haddaa geshid wixii marketing bay kaa rabtaa, ilan marketingkuna raqiis ma aha. Waa inaad fahantid lacag badan baa kaa gelaysa suuqgeynta. Therefore markaa inaa hal wax dooratid ama niche dooratid gaara. Tusaale ahaan, kaboo dhan haddaa geshid waxaa laga yaabaa in macnaha dhib ku noqoto, laakiin kabaha ragga haddaa geshid waa very specific, ama kabaha dumarka, yani very specific. Marka weli wax kusii dartay haddaa rabtid. Marka waa waxa weeye niche saas oo kale inaad dooratid ayaa fiican. Marka hore aad ku bilowdid, ya aad ku bilowdid wax aad ku bilowdid aad is leedahay deegaanka aad joogtid, gobolka aad joogtid, waddanka aad joogtid way fiican yihiin. Yani meesha joogtid baa horta kow loo adeegaa, kadibna gobollada kale iyo meelaha kale ayaa wax ka soo dalban karaa. Marka waxaan rajaynayaa inaynu si fiican isula fahnay. Marka koowaad waxaad u baahan tahay inaad dooratid yacni alaabta, micnihii qaybta aad ku biiri lahayd, qayb ahaan waxa aad gadi lahayd inaad ka fakertid, iyo macaamiishaadu cidda yihiin inaad garatid. Qodobka koowaad, macaamiishaada iyo wixii aad gadi lahayd, labadaas waa inaad marka koowaad soo cadaysid. Macaamiishaada ma dadka waaweynba, ma dumarka keliya, ma ragga keliya, ma dhalinyarada da'deedu intaas intaa tahayba? Waxaas inaad dooratid waa muhiim, sababta hadhow aadka markaad samaynaysid way ka anfacaysaa inaad targetkaadi hadhow dooratid. Qodobka labaad waxa weeye inaad diyaarisid alaabtii. Wixii waad gooratay, waa isla fahantay, waa go'aansatay, wixii baa soo qaadatay alaabtii. Marka product setupkii inaad diyaarisid, product setupkii iyo preparation inaad geshid. Preparationka marka waa diyaargarow oo ah alaabtaadii iyo waxaadii iyo systemyadaadii waxaad inaad isku aadisatid, alaabtii in la diyaarsho, la sawiro, la hagaajiyo, waxaas oo dhan u baahan tahay. Qaabkii dadka ugu tegi lahayd, xitaa deliverygii, waxa o dhan laga fikraa u baahan tahay. Qof markuu soo dalbado, kaba soqaad haddaad gobolladoo dhan serve garaynaysid, gobol kasta meel ama cid ma ka haysataa ama qaab ay ku tegi karta ma haysataa? Haddaa hal gobol serve garaynaysidna, gobolka keliya ayaad waxa weeye waxaad focus ka saaraysaa qaabka marka qofkaaga soo dalbado markaba aad ugu keeni lahayd. Yani waxyaabahaas productiga la xiriira ayaad maaragtay insha Allah diiradda saari doontaa insha Allah.
Marka halkaa waxaa ku jira in aynu productiga markaynu diyaarino, waxaa ku jira qodob kale oo iyada la socda oo aynu waxaan iska dhihi karnaa qodobkii saddexaad baynu dhihi karnaa, oo ah inaad webkii diyaarisid, website-kii wax ku gadi lahayd. Dhowr qaabba wax waa u gadi kartaa ama alaabtaada waa ku gadi kartaa markaa online ku gadaysid. Tusaale ahaan, alaabtaada waxaad ku gadi kartaa, ii sheeg, inaad website aad leedahay samaysatid adoo WordPresska isticmaalaya iyo e-commerce oo kale iyo wixii la midka ama maaragtay WooCommerce aan idhaahdo, WooCommerce oo kale isticmaalaya ayaa isticmaali kartaa. Oo websiteka marka qof baa dhowrkiisa boqol siinaysa, isaa kuu samaynaya. Haddaad u taqaanidna waa okay. Taa waa option. Option labaad baa jira oo ah platformyada hore u jiray oo ina iyaga wax ka dhex samaysatid dukaan, sida Shopify oo kale, Amazonka iyo maxaa dhahdaa iyo wixii la midka ah, inaad ka dhex samaysatid dukaan ka dhex samaysatid, ama eBay ha noqoto, dukaan ka dhex samaysatid, taasna way dhici kartaa. Marka waa laba option. Labada option weeye: inaad website aad leedahay samaysatid, waxaad adigu ku gadatid, iyo inaad meelaha aadid. Qodob saddexaad baa jira: haddaadan website dambe aadan awoodin, inaad Facebookkaada Facebook Shop ka samaysatid ama WhatsAppkaada WhatsApp Business isticmaashid, halkaa waxaada ku gadatid. Intaas meelo kalena way jiri karaan. Qodobka marka waa qodobka saddexaad, waana very important. Qodobka afaraad ayaynu u geli doonaa. Qodobka afraad waxa weeye in aad brandigaadii, magacaadii aad wanaajisid oo sumcaddii aad dhistid, alaabahaadii diyaarsatid, waxa weeye aad nashqadaysid, maaragtay nashqadihii loo baahnaa, websitekaada aad nashqadaysid, optimization ku samaysid websitekaada, si marka wax loo raadsho adiga magacaada usoo baxo ama alaabaha adigu aad gadaysid ay ko usoo baxaan. Taana waxaan rajeynayaa marka inaynu si fiican aynu isula fahnay. Waxaa marka inoogu xiga waxa la yidhaahdo qodobka shanaad aynu u geelaynaa, qodobka shanaad oo ah in aad paymentigii aad waxa weeye diyaarsatid oo websitekaadii, haddaa website isticmaalaysa, payment gateway aad ku xirtid ayaad u baahan tahay. Payment gateway kala duwan baa jira. Dadka bannaanka internationalka ah badanaa waxay isticmaalaan PayPal ama wax lamida ayay isticmaalaan, ama Stripe ama Stripe aan idhaahdo. Marka kuwaas waa saas. Kolley PayPalka, Visa cardki, Mastercardki waxa uu jaran karaa isagoo direct aad dadku xirtana way jiraan, laakiin badanaa markaad websitekaad cusub ma fiicna inaad macaamiisha xogtooda aad qabatid, sababta websiteka haddii la jabsado, dadka lacagahooda la dhaco, mas'uuliyadda adaa qaadayo. Intaa waa qodob. Waxaa kaloo jira markaynu Soomaaliya joogno kale, still PayPal way isticmaali kartaa, dadka qaybtooda way heli karaan, laakiin majority dadka waxay haystaan maaragtay adeegyadan lacagaha ah. Kaana marka pluginiyo baa jira oo maxaa la yidhahdaa ku anfici kara. Hadda waxaan garanayaa EVC-ga, Zaadkii, Sahalka, waxaa jirta Waafi Pay. Marka kaasoo kale waa isticmaali kartaa. Shirkado kaloo la tartamayna way jiraan oo competition kula jira, sida Premier Bank iyo Dahabka maaragtay iyo Kashka oo Amtel leedahay. Marka saas kuwaasna way jiraan. Marka iyagana waa waxa weeye hadday sameeyaan platformyo oo aan hadda ogeyna ama mustaqbalka laga inay sameeyaan. Marka aduu xikmadda waxa weeye offline payment waa ku xiri kartaa ama offline payment waa samayn kartaa, dadka inay akoomo gaara wax kugu soo diraan. Markuu soo diro oo aad ka jegaristidna, aad productiga u process garayso, orderka complete uga dhahdid ayaad samayn kartaa. Marka paymentiga waa qodobka xiga oo very important, maadaama productiga diyaarisay, ku setup garaysay, meesha ku gudhay, saas ayaad kugu xigaysa. Qodobka lixaad wuxuu inoo noqonayaa inaad ii sheeg ganacsigaadii aad diiwaangelisid. Haddii wadamada xoogaa dowladooda adegiina aad joogtid, inaad diiwaangelisid waa iska muhiim. In fact, waddankeenna haddaad joogtid, still way iska fiican tahay ganacsigeena mar walba aad diiwaangelisid, laakiin intaan ka warhayo, yacni dowladda regulationska qaybta online-ka weli waxaa moodaa inaysan usoo jeesan oo canshuurtii gudaha ayaysanba wax badan ku qaban. Laakiin way dhici doontaa mustaqbalka markaad muuqaalkan daawanaysid inay jiri doonto. Laakiin mar walba aan waxaan kugula talinayaa businesskaada inaad register garaysid haddaad awoodid, aysan dhibaato kale aysan ku haysan. Qodobka ugu dambeeya waxaad u baahan tahay oo toddobaad in aad haddii markaas suuq markaan waxaad gadi lahayd waa taqaanaa, alaabtaadii waa keensatay, waa setup garaysatay, webkaadii ama haddaad Facebook meel kale geyso waa diyaarsatay, brandigaadii waa diyaarsatay, magacaadii dadka waa ka gatay, xaflad haddaad u qabatay, waxyaabo kalaad samaysay. Marka waxay u baahan tahay suuqgeynta u baahan tahay. Marka suuqgeynta aad u ballaaran tahay, dee waa topic aad u ballaaran. Muhiimadda suuqgeyntu dhowr dhowr bay isugu jiri kartaa. Horta kow, dadka inaad bartid, brand awareness, oo macnaha dadka inaad bartid maxaa la productiga, inaad jirtid, inay dadku ogaadaan waa qodob. Qodobada kalena waxa weeye inaad communityga iyo waxyaabo badan ka qayb qaadatid way jiri kartaa. Laakiin hadda qodobka hadda inaad targetka inoo ah koobaad horta waxa weeye inaad xayeysiin samaysid, waana hal qodob oo ka mid ah marketing. Xayeysiintaasoo aad waxa weeye aad samayn kartid ad aad samayn kartid oo kale, ama Facebooka ama YouTubeka ama Instagramka ama TikToka, xayeysiin inaad samaysid.
Target garaynaysa macaamiisha gaarka ah ee adiga kaa adeegan lahayd. Waxaan isleeyahay toddobadaa qodob haddaad raacdid, yacni e-commerce-gaada si sax ayaad u bilaabi kartaa. Qofku wuxuu isweydiinayaa waxa weeye, waa fahnay, laakiin maxaanu samayn karnaa? Macnaha waxaan dhan samayn karaa. Muhiimaddu waxa weeye businesska weligaa Allaha ha ku wareerin. Laba option way dhici kartaa: inaa adigu wixii samaysatid oo waxaan dhan adigu garanaysid oo IT-ga wax ka taqaanid. Haddaad waxba ka aqoonna, kuma qasbinid dad hire garee, budgetka diyaari keliya waxaan ku bixi lahaayeen. Alaabtana waxay ku xiran tahay ku bilaabaysid, hadba in yar baa ku bilaabaysaa. Horta wixii lagaa gato kadib wax badan dalbanaysaa. Marka step by step lacagta ugu badan xaysiintaa gelinaysa. Marka sidaas oo kale ayaad samaynaysaa businesskaada, sidaas ayaa ku setup garaynaysaa. Waxa weeye waxay ku xirnaan kartaa marka adiga waxaad haysatid 2,000 ilaa 10,000 inta udhaxaysa waad ku geli kartaa. Dhibaatada ugu weynaa dadka arkeen waxa weeye online businesska waxay moodayaan inuu ka duwan yahay kii offline-ka. Offline-ka dadaalka la gelinayo dadaal eeg baa la rabaa online-ka in la geliyo, wax farqiga weyn xagga ooma dhexeeyo hadduusan kaba dhib badnayn. Waxa weeye entrygiisa unbaa iska fudud oo gelitaankiisa qof boos ii bannee iyo dhahaysid ma jiro, laakiin waxa weeye shaqadu waa isku mid runtii. Marka lacagta ugu badan waxaad gelinaysaa xayeysiin, lacagta labaad waxay kaa gelaysaa productiga, lacagta saddexaad waxay kaa gelaysaa shaqaalaha iyo cidda maaragtay ku caawinaysa. Sidaasaad marka waxa weeye businesskaas e-commerce-ga aad u bilaabi kartaa. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inuu ku ahaa mid informative ah. Waa Engineer Abyad. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garaysid. Aad baan waqtigaada qaaliga kaaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.